Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Qofka Qof. Hadahan oo kale ayaad ka daawataan Goobjoog stuudiyaha magaalada tan Muqdisho. Maanta barnaamijka, hadduu Allah awoodal raalli ka noqdo, waxaa marti ugu ah Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, islamarkaana ah musharax madaxweyne. Waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda badda ay soo martay, maadaama xoog ogaal ay u tahay dadkii kiiskan Maxkamadda Cadliga Adduunka geena qeyb ay ka tahay. Marka hore ee Xildhibaan Fowsiyo, kusoo dhawow Goobjoog.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa ku mahadsantihiin inaad maaragtay waraysi igu timaadeen.
Annagana waqtigaada qaaliga waan kaaga mahadcelinaynaa. Mar labaad waxaan rabaa su-aasha ugu horeeyo, sidee ay ku bilaabatay kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta intaanan gelin badda, waxaan rabaa inaan Soomaaliya o dhan ugu hambaliyeeyo. Maanta waa maalintii calanka Soomaaliyeed la asaasay. Waxay kusoo beegantay maalintan badda lagu dhawaaqayo. Insha Allah guushaa inagaa lehe. Markaa dhammaan hambalya Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waa maalin weyn weeyaan. Badda waxay ku bilaabatay, sidaan horeba u sheegay, aniga oo markii wasiirka arrimaha dibadda aan noqday iyo prime minister ku-xigeenka ayaan waxaan tegay New York, shaqo Security Councilka u tegay. Anigoo hoteelkaygii jooga baa galab gabadha Muna Sharmaane la yidhaha isoo salaantay gurigay hoteelka igu timi. Kafee anagoo meel cafeteria fadhina ayaan, "Halkeed ka shaqaysaa?" Waxay tiri, "UNCLOS baan u shaqeeyaa, hay-adan badaha adduunka ee UN-ta." Waxaan ku yidhi, "Baddeenii iiga waran, dagaal baa muddo dheer lagu jiray, baddeenii kolley masaaloonay, ka waran." Waxay tiri, "Dalal ugu yaraan saddex dala ayaa inaga haysta baddeenii oo soo gudagalay, faylashana waan arkay. Waxaana jirta in Kenya ay soo qoratay xuduud cusub oo ay rabto in loo ansixiyo, oo bisha labaad sanadka 2014-ka, oo sanadka dambe ah, ay maxay hayta applicationku soo gaadhayo in la eego. Maxaynu ka qaban karaa?" baan idhi. "Maxaynu sideenu uga hortagnaa?" Waxay tidhi, "Warqad baa lagu joojin karaa haddaynu soo qorno, nidhaahno annagu raalli kama nihin, ila xuduudde dhulkeenni weeye." Sidii baan markaa idhi, "Iigee madaxdaada marka si aan usii xaqiijiyo." Waxay ii geysay xafiiskeedii iyo madaxdeedii, niman looyaro ahoo badan oo UN-ta u shaqeeya, saddex inay ahaayeen baan jeclaya, shaqaale kale ayaan meeshii ugu tegey. "Qofkaasaan ahay," baan idhi, "foreign ministerka Soomaaliya aan ahay, waxaan rabaa inaan ogaado baddayadii." Intiibay ii xaqiijiyeen. Waxaan ka qaban karo ayaan markaa laga qaban karo aan weydiiyey. Sidoo kale waxay, "Horta qoraal baa lagu joojin karaa. Adinku maadaama baddii aad sheeganaysaan, Kenyana sheeganayso, dacwadan iminka ay leeyihin hanaloo ansixiyo, waa joojin kartaan." Sidii baan marka kusoo noqday, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu waramay, uga sheekeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ila qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu markaa soo qaaday inay baarlamaanku diidan yihiin, ogolaynba in laga hadlo. Baarlamaanka annaga nagu hadlay baan ku idhi. Waa diyaar buu yidhi, dhaqaaluu u raadiyey. Waxaan isla garanay in looyaro waaweyn uu qabto, uu aada iyo aada ugu dadaalay. Waa ku mahadsanyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Munaan hawshii mar labaad baan ku noqday New York, hawshii baanu sii gudagalnay. Mar saddexaadkii Muna iyadaa baanu soo qaadano shaqaale lawyer inay ka lead garayso, madax ka noqoto tiimkii looyarada ahaa. Waxaa la bilaabay marka in la yidhaahdo, intaanad maxkamadda geynin kayska, waa inaad horta wadahadal lagu dayaa dalalka ishaysta, waa sharciga. Marka anigu markan wasiirka mar baanu Kenya ku wada hadalay. Dabcan anagu diyaar uma ahayn dee in maaragtay waxayna aan bixino, waa is afgaran, waa dee aan ugu talagallan ku iri maya, diidnay wax kasta. Sidaasaanu markaa ay ku fashilantay. Laba goor ninkii Saalixi, Allah u naxariistay, dhowaan dhintay, iyo maxay ahayd Sebtembar 2deeda buu dhintaan jeclahay, iyo Muna shaqo weyn bay qabteen. Laba jeeray Kenya tageen, waa laysku soo afgaran waayey. Mar afraadkii waxay ahayd inay Kenyaanku yimaadaan Muqdisho. Labadaa goorbana iyagaa diiday inay maaragtay laga wada hadlo. Iyagu mar walba annagaa badda le unbay ku dheganaayeen. Mar afraadkii markaa Xamar markii way gooyeen, may imanin, manay soo sheegin iyadoo loo fadhiyo, manay kasoo jawaabin dalabkii casuumadii. Waa markaan ku dhiiranay marka in badda maxkamadda la geeyo 2014-kii. Maxkamaddu saasay kusoo bilaabatay. Waana ogeydeenoo dhowr jeer bay Kenya tidhi dib noogu dhiga, dib noogu dhiga. Saddex jeer dib baa loogu dhigay. Marafraadkii waa laga diiday, sababtoo haddii marafraadka la yeeli lahaa, sida aan maqlay, anigu loo yarma ihiyo, 35 sano ayuu dib u dhici lahayd. Marka waa laga diiday marafraadkii. Sidaasaana maanta aan rajaynaynaa guusheenii inaan ku gaadhno oo dhulkeennii intaa loo soo 2013-kii ilaa imika loogu waa 8 sannadood.
Loogu ordayay aan ka gaadhaynaa insha Allah guul. Dhulkeennina waa dhulkeenni, waa dhul aada u qaniya. 160,000 oo square meter ayay rabaan iyaguna. Inagoo xuduudeenu saasay ugu socoto badda u gashay, iyaguna waxay rabaan inay sidaa ahaato, 45 digrii inay xaggan u gasho, la leexiyo. Markaa 160 kilometer square oo dhulka ugu qanisan aynu leenahay ayay dabcan heshiisii kula galeen dowlado kale. Marka hadda haddii laynoo xukumo dhaqaalahaas iyo diyaarsan iyo xoolahaas iyo waxaa Soomaaliya le, marka Kenya insha Allah waa laga wada hadli doonaa wixii maaragtay.
Waxaan rabaa inaan dib u laabano oo waxaa ka bilowdeen oo keliya shaahcabidda adiga iyo Muno. Inta ka horeysay xog iyo waxba lagama haynin.
Waxaa jirtay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladdii Sheekh Shariif loo tegay ee la yidhi noo saxeexa warqadaa, nala saxeexa inaan badda ka wada hadalno. Keliya anig intaan kolley ogahay warqadaasaa baraarug keentay oo baarlamaankuna kaceen oo yidhaahdeen baddii baa gadateen lagu yidhi. Iyagu waxba may gadanin, laakiin waxaa loola yimi iyadoo dowlado kale dhexdhexaadinayaan warqadaa wax ka saxeexa inaa wada hadashaan. Kolleyna wadahadalku waa dawo, wadahadalku waaba sharciga, maxkamadda waxbaba ma geyn kartid in la wada hadlo. Laakiin cidi kama daba tegin. Kenyana howlaheeda iska wadatay, kontaragyadeeda saxeexanaysay, kambaniyada meeshii soo gelisay, way si rasmiyeeda isaga qaadatay. Keliya in shaabada loogu dhufto UN ugu dhufto baa harsanayd. Taana annagaa markaa ogaanay oo dee ka joojinay oo ka warhelay.
Waayahay, marka Kenya markii howlaheeda ay sii wadatay, wadamada caalamka waxay ka dhaadhicinaysay in ayada ay leedahay badda. Marka dhibaato sooma ku ahayn arrinta Soomaaliya, maadaama aysan ogaanin oo baddooda intaas laga ganacsanayo, wax laga baxsanayo, ama madaxda dalka markaas xukumaysa?
Soomaaliya iyadaa isu jeeda, iyadaa isu muuqata. Soomaaliya qabiil iyo 4.5 bay ku wareersan tahay. Adduunka oo dhan baa la gurtaa. 1500 ilaa 1800 oo markab baa habeenkii baddeena gurtaa, lagama hadlo. Etoobiya way soo gashay, 16 kilomitir bay soo gashay, lagama hadlo. Annagaa isu muuqana reer hebel, reer hebel. Inta taa ku jeednana Soomaaliya meel gaari mayso. Waxaynu dadnimo yeelanaynaa, dhulkeena difaacanaynaa, badaheena iyo xuduudaheena difaacanaynaa markaynu inagu kala fogno oo aynu hore u soconno oo xisbiya samaysano oo siyaasad iyo dowladnimo rasmi a yeelano.
Waaya, waxaan ku jirnaa arrinta badda weli. Dhibaatooyinka badda waa sax, dhibaato fara badan ayaa ka taagan. Soomaaliyana ciidan badeed ee ilaalisana malaha. Haddii ay suurto gasho, sidaan rajeynayno, badda noola xakumo, qaabkee lagu difaaci karaa badda?
Waxaa lagu difaaci karaa siyaalo fara badan. Number one, horta inaanu dagaal dhicin innaga iyo Kenya. Badweynta haddaba adduunka o dhan sunta lagu soo qubay ma difaacno oo itaalumahayna wanigaan annagaa isku mashquulsan. Ciidamadii badda Soomaaliyada, khubaradii baa dhex joogta Xamar ee ilaalin jirtay waagii hore. Subaxda 6 o'clock, anigu markii ugu dambeysay dowladii intaanay burburin, subax kasta 6 o'clock dayaaradaha kici jiray miig oo badda eegi jiray oo xuduudeena controli jiray, nus saaco soo wareegi jiray. Raggii baa jooga shaqada ahayn jiray. Marka waxay u baahan tahay revival, dib loo soo celiyo dowladnimadii oo la nooleeyo oo dib loo soo celiyo. Saasaynu dabadeenana ku difaacan. Kunta kale dowlado waaweyn oo saaxiiba nahaa jira, heshiis lala geli karo inta aanu ciidanka iyaga dib u dhisayno, badda noo ilaaliya oo noo ilaaliya. Laakiin Kenya lafteeda waa walaal, baddaa laysku haystay iyaguna dan ka moodeen. Muddo kale xuduud yar bay leeyihiin oo badeed iyagu. Mombaasa waxaa ku nool ilaa shan, lix, toddoba dowladood oo kalea ku nool. Inaga keliya, iyaga keliya maaha. Baddaasina way iska xidhaysaa. Marka mushkiladdu waxa weeye dadku fahamsanayn, innaga iyo Tanzania marka xuduudda laynoo xukumo jaar noqonayna xagga badweynta fog, ta continental shelfka la yidhaah, inaga iyo Tanzania. Marka Kenya way ka xidhmaysaa. Kenya keligeedna ka xidhmi maysa ee wax alla waxay Rwanda, Burundi, South Sudan, Uganda, waxaas oo dhan oo Mombaasa ay u tahay marin, Daarasalaam baa qaarkood wax ka qaataan, ayaa maaragtay xidhmaaya. Marka waxaan wax sahlan ma aha. Yes, badda inagaa leh, waa soo dhacsanay, waa ku faraxsannahay, laakiin waa in wax nalaga weydiiya annaga. Haddii nalaga kiraysanayo, aniga Foosi ahaan, haddii la ii yimaado dagaalintu dhici lahaa, iga kiraysan dhihi karaa wax yar waqti, laakiin ma odhan karo maaragtay xoog baan ku difaacaya, because maba itaal ma hayno aynu dagaal ku qaadno. Kenyana Soomaaliya oo dhan baa investment gashatay. Isli markaad ka tagto Nairobi bay Soomaaliya imika dee xoog u invest garaysatay. Intaasoo kun oo Kenyana Soomaaliya ka shaqeeya. Saddex qaybood Kenya, qayb baa Soomaali ah, Xataa dhulkaasi waa dhulka Soomaalida uu ku beegan yahay. Marka waxa weeye Kenya ciidankoodii baa inala jooga. Kenya ma kala maarano. Marka waa in si miyir qabto oo nabada waxaynu inagoo hello haysana waa in loo wada hadlaa.
Waaya, haddii maxkamadda cadliga hadda saan ay ku xukunto, ma qodobo kale oo ciidan ay leedahay maxkamadda cadliga miyaa jir difaaca, mise wadamo xiriir la leh oo waxay goysho difaacaya ayaa jira?
Kenya iyaday u taallaa waxay samaynayso, laakiinse aniga waxay ila tahay horta waxaa la yidhahdaa lagama abiil lagama qaadan karo kayskan. Marka waxaa xigaa un waa in dee xoog lagu muquuniyo. Xoogna cid ku muquuninaysaa imika cid adduunka ma sahlano. UN-ta iyo baa maaragtay waa maxkamadii UN-ta hoos imaanaysay. Marka UN-ta u taallaa dee say wax u kala farsamaynayso.
Wadamo hore u diida ma jiraa go-aan ka soo bax maxkamadda cadaaladda hore?
Way badan yihiin, inkastoonan hadda magacaabi karin. Latin America dalal badan bay, Maraykanka iyo Nicaragua iyo dalal dhowraa isqabqabsaday. Hadda waad ogto China si imsaa isku haysata. Dalal badan baa maaragtay ay intay magac hadda ma sheegi karo, laakiin waan xasuustaa laba saddex dal baa jira Latin America iyo Maraykanka oo ciddii adkaatay adkaatay, inta la xukumaan haddana wax laga qabanaynin. Laakiin innaga iyo Kenya aniga waxaan qabaa aad iyo aad baynu isugu dhex daadsannahay. Marka waxaa la rabaa si nabada in looga shaqeeyo arrinka.
10-ka qodob oo dowladda Kenya ay soo saarto ay ka mid ahayd in xubinimada maxkamadda cadliga ay ka baxday waxay goysanaa, maxaa kaaga muuqdaad markaad akhrisay aragtida?
Waxay ka muuqatay inay waxoogaa ka qalbi jabeen kayska. Intaasoo goray dib u dhigeen, marafraadkii waa laga diiday. Maxay ahayd toy waxoogaa qalbi jabada iyo survivalkoodii iyo noloshoodii oo dhan baa ku xidhnayd. Marka inaynu maaragtay xaggaa ka eeg ya, laakiin waxaaga waa gurigaagii oo kan waa gurigaaga dad ku jirto adigu aad leedahay. Haddii qof kale kugu damaaciyo dabcan waad iska difaacaysaa, laakiin u garow isagana maybe roob iyo dhaxan iyo qorax iyo waxbaa hayso oo meelu galuu rabi. Laakiin waa laga heshiin kara, waa wax laga wada hadli karo. Aniga say ila tahay inaan dagaal dhicin, waxa kalena step step loo eegi karo.
Siyaasiyiinta qaar waxay qabaan dowladda Kenya inay doonayso wax dib loogu dhigaya intaanu dhan in isbeddel Soomaaliya uu ka dhaco, madaxweyne cusub uu imaado, kadibna ay xal galaan. Taas adi ma qabtaa aragtidan?
Ma garan karo taas, ma sheegi karo waxay Kenya dabacsan tahay iyo waxa madaxooda ku jira. Waxaa kaliya sheegi karaa inaynu ku faraxsannahay in dhulkeeni soo ceshanay, baddeeni soo ceshanay, laakiin wixii ka dambeeya waxay u baahan tahay xal sidii loo kala nabadgeli lahaa.
Waaya, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada maxaa la gudba markii baddan loo xukumo kadib?
Horta farxad iyo reereyn iyo in maaragtay kadib dowladda waa inay deg deg guddi u samaysaa khubaro ah, kuwa badda marinka ah, looyarada badda, dad waxgarada arrimaha dibadda, maxay ahayd, waa in deg deg dad aqoon leh oo maxay ahayd arrinkan ka baaraan dega, maxaa la yeeli karaa, maxaa suuragala, sidee baynu conflict ama dagaal uga bixi karaa, uga isaga celin karaa. Waa in deg deg guddi loo sameeyo. Waxaan qabaa Kenyana inay guddi samayso. Labadaa guddi African Unionka lasoo involve gareeyo, IGAD lasoo involve gareeyo, ya UN-ta lasoo involve gareeyo, ilan iyaga laftoodii bank maxkamaddii iyagaa leh. Ya waxani wax sahlan maaha. Waa maaragtay jahaadkii runtahaa hadduu bilaabanaya, ma ahan kii hore ya.
Soomaaliya dadka ku matalaya maxkamadda cadliga waxaa ka muuqda kalsooni fara badan. Dhowr mar hataa oo Kenya dalba dib loo dhigay way ka diideen. Bal kalsoonida iyo xogta ay hayeen iyo inay isku qabeen badda inay leeyihiin, bal ka waran iyada.
Aniguba waa qabaa taas. Badda inagaa leh. UNCLOS lama samaynin markaynu badda inagu geysanay hay-adii waagaa la geyn jiray Geneva iyo lama samayn weligaa, waa ka horeynay baddan intaasoo sano ilaa waqtigii Talyaaniga hore ayaanu baddeena inagu xaraysanayna oo sheeganayna baddeena. Kenyana intaasoo dhan way ogeyd. Marka maadaama sharcigii xagashan laysku haystee iyaguna leeyihin saa u jeexa, annagana aan leenahay, ayagana leeyihin saa u jeexa, annagana aan leenahay, saasay tahay oo saxa, waa ta caalamka loogu xukumo dabadaha. Marka halkaasay kalsoonidu ka socotaa.
Adiga musharax madaxweyne ayaa tahay, haddii badda Soomaaliya loo xukumo, dhiirigeli ma ka qaadaysaa in dhulka kale Soomaaliya ka maqan aad sii raadiso?
Dhulka Soomaaliyeed?
Sii maqaadirtaa maqan, ila Soomaaliya dhul badan inay maqan yihiin adigu xantaa oo Kenya ka mid, Etoobiya qaybo ka mid ah oo dalal fara badan la sheegaya Soomaaliya.
Maya, maya, dalkaas dhulalkaasi go-aan bay gaadheen. Si kasta dhulkaasi ha ku baxo markii hore, dadkaasi iyagaa go-aanka leh.
Dalalka ay ka mid yihiin ama ha ka go-aan ama ha xorriyad gaara ha ka qaataan ama ha la joogaan. Waxaana qabaa inay ku faraxsan yihiin inay dalalka la joogaan. Marka uma baahan ummadda Soomaaliya. Midda kale, adduunka oo dhan baaba midoobaya. Integration Africa oo waxaa jira la diyaariyeyba oo Geeska Afrika oo dhan ilaa Southern Africa, Africa oo dhan shan baa loo qaybiyey. Shantaasaa qolo waliba block tahay. Marka aynu ka qayb noqono East Africa Community oo kale, yaa ugu badan? Soomaali baa u badan. Haddaad Etoobiya tagto, Soomaaliya kusoo xigta, intaasoo milyana. Haddaad Kenya tagto, waa intaasoo Soomaali. Jabuuti haddaad tagto, waa Soomaali. Soomaaliya marka innagaaba blocka ugu weyn oo faa'iidada ugu weyn helayna oo dhaqaalaha ugu badan helayna oo baddii ugu weynayd leh. Marka waxaad u qodqodo dalal kale iyo taarikh adduunka, Faransiiska iyo Jarmalku Second World Warki markay dagaalameen, Strasbourg Jarmal baa ahayd, Faransiis baana haysta hadda. Saasaa laysu wada dhaafo, dhul baa la kala wada qaatay. Marka dhulkaa Soomaaliyeed dadkaas iyaga u taalla, go-aanka iyaga iskale. Laakiin annaga inaan hadda rabshad iyo qodqod gelino anigu ma qabo. Madaxweynenimo haddaan helana nabad baan ka shaqaynayaaye, dagaal kama shaqayn doono.
Dowladdeena waxaan ognahay in ciidankii dhulka oo keliya la tababarayo, sida Turkiya ciidamo laga keena, Etoobiya, Eritrea, meel walbo. Maxaa diidaya in ciidamadii badda iyagana cirkaba lagu daro, wax walba inay maadaama dhici karaan?
Horta dee Soomaaliya weli waa burbursantahaba. Yani hadda ayuu intaynu hoos nimaadnaaba chapter 7 wax la yidhahdaa laynagu xukumaa hadda. Waxa weeyaan dal dee nabad laga waayay, wartega oo nabada waxqabsada laga la'ya baynu nahay. Marka waana xaqiiqo, Soomaaliya waxay caan ku ahay taariikhii hore ilaa waqtigii Ajuuraanka, waxay powerka badda regionka inagaa xukumi jiro, super power ahayn. Walaa Maraykan baa jiray, walaa Ruush baa jiray. Waqtigaynu inagu super powerka ahayn waxaanaynu ku hayn badda. Ilaa China safiirkii u horreeyey la geeyey Soomaali buu ahaa adduunka. Maraakiibtii iyo doonyahaynu dhisan jiray inaga ee badanka la odhan jiray, taariikhdaas waxaynu ku noqonay power laga baqo. Ilaa Mozambique baynu dahabka kasoo qodan jiray. Marka waa caalamka badda xoogga ku leh, Maraykan iyo Ruushya waxay awoodda u leeyihiin waa ciidamada badda. Waa samayn doonaa, waa dhisan doonaa, laakiin hadda horta aan 4 by 5 ka baxno. Baarlamaan qabiila oo oday iyo islaan iyo qof aan wax qori karayni uu leeyahay anaa baarlamaankii soo xulaya, aan ka baxno. Bad baan dhisan karnaa, dhaqaalaheedii baan haysanaa. Badda dhaqaalaha laga qaata ee maraakiibta intaa tiradaa le ay ka guranayso, dhaqaalaha keliyaaba ku filan ciidanka baddeena dhisano. Inagu dad yar baynu nahay, aad dhaqsaan u develop garoobi karaa si dhaqsa ah. Marka ciidamada cirkaa soo hadhay, power baynu ahayn again. Burundiya ciidamadeeda markii Faransiisku diiday, caalamka oo dhami u diideen in loo dhiso, Soomaaliya underground Yuusuf Dheeg safiirkii la odhan jiray baa ciidamada cirka haystay, halkaa lagu train gareeyey ciidanka cirka Burundi. Waa ogeydeenoo nooc walba diyaaradii waxaan haysanay dagaalka ee waqtigaas waa dagaalkii burburiye. Labadaba waa karnaa. Raggii waagaa joogaa weli jooga, khubaradii Soomaaliyeed ee waagaa waxaa waday, waayeelba ha noqdaane, training dambay samayn karaan, waana samaysan karaan. Waxaasoo dhan aniga waxay la tahay wax sahlan oo la samayn karo.
Mislada marka dadkaas hadda aad sheegaysay soo halgamay in hadda qaarkood la dayacay oo aan laga warqabinba oo aragtidoodii waxooda dhan in laga faa'iidaysto.
Waa la dayacay, caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo awoodoodii iyo muqryadoodiiba waa la dayacay. Hudheeladii iyo guryahay dhex joogaan. Ayagaa intaan ciidamada dabadaa loo diraayo, ayagaa ku filaa, ayagaa dhisi kara. 100,000 ama 200,000 caawa Xamar waa laga helaya ciidan train garaysan. Waxaa loo baahan yahay uun in la baro wadaniyada, xeryo la geliyo oo laysku dhafo oo Soomaalinimadii calanka inta la dhex dhigo la yidhaaho maaragtay calanka salaama. Laakiin midba af buu ku hadlayaa, midba luquu ku hadlayaa, midba meel baa laga keenay, midba meel baa lagu hayaa, waa qabaa'il. Waxaan oo dhan waxay raggeedii baa joogay, ha laga faa'iidaysto.
Waayahay, musharax madaxweyne ayaa tahay, Xildhibaan Fawsiya, bal xaalad doorashada iyo rajada aad qabto iyo hadda sida wax ku socdaan ayadana bal ka war.
Hadda waa aqalkii saraa dhammaaday, aqalkii hoose insha Allah la geli doonaa. Waqtigu qaadan waa tan la jiijiidanayo, inta laysku haysto odayga iyo habartii. Waxaan weligay ka qaylinayay, weligay waxaan ka hadlayay 8 sano, war 4 by 5 ha laga baxo, doorasho saxa aan gallo oo fudud oo qofku sanduuqun. Iminka waxaa la yidhi 100 baa codaynaya, berigii hore 51 baa codaynaya. Maxaa u diiday dadkoo dham inay codeeyaan? Wax kale layskuma hayo, waa dadkoo dham ha codeeyaan iyo in yaroo qabiilaa codaynaysa. Marka haddii doorashada baarlamaanku nabad inoogu dhacdo, waxaa xiga tii madaxweynaha. Taana baarlamaankaa dooranayo, iyadu way sahlan tahay. Laakiin horta bal baarlamaankii sidii lagu soo dhammaystiri lahaa un weeye istragalku hadda.
Waana waxaan rajeynaya inay
U gashay in dalkan xisbiye uu noqdo oo qof iyo cod doorasho la aado, oo aan ognahay in madaxweyneyaasha dalka soo maray oo 8 sano hataa ay ku dadaalayeen oo suurtageli weyse. Maxaa hortaagan arrintaas in lagu guuleysto?
Waxba ma dhibaata maba jirtaba hortaaganin, waan la rabin, waa la diidaya. Waxaa layska rabaa control. Qolo waliba controlkaasay rabtaa inay iyadu xusho dadka. Waxyaalo badan oo caalami ah oo dhaqaale leh oo wax kasta leh baa aynu kaga baqanahay because of baarlamaan qabiil lagu soo doortoon shacbigu dooranin. East of Africa Community baa ka mid ah. Waxaana conditionka koowaad yahay inaan baarlamaan shacbigu soo doorto noqono si aan uga qayb noqono. Dhaqaalo badanna waa laga helaa, infrastructure badan bay sameeyaan, wax badan bay sameeyaan. Marka dhaqaalaha iyo midnimada dadka iyo isku midnimada, maxay ahayd, horumarka economic cooperationka iyo xataa educationka, everything waxaa hor jooga systemka ah 4.5-ka. Laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay haddaan helo kaas in la suulin doono corruption, inuu suuli doono qabiil wax lagu inaan jaamacad ka soo baxayo, laga yaabo inuu caruurnimadiisa ilaa uu jaamacadda dhamaystay ku qaatay 20 sano, ayaa la odhanayaa xildhibaan haddaanad lahayn halkaa mari maysid, xildhibaan haddaad lahayn shaqada heli maysid. Xaraam weeye. Dadku waa u siman yihiin dalka. Dhowr iyo 30 qabiil oo Soomaaliyeed baan baarlamaanka geli karin because of 4.5 oo loogu diiday markii la joogay Jabuuti lagu soo bilaabay 2000. Marka Soomaaliya daaqad waxaa u furmi doonta naruuro ah haddii laga baxo systemkaas. Haddii aniga lay doortana systemkaas waa laga baxaya, horena waa loo soconaya.
Waaya, dad fara badana arrinkaas kusoo campaign gareeyey, musharax madaxweyne, oo musuqmaasuq waa laga baxayaa oo dalkan horumaraa la gaarsiina, doorasho qof iyo coda. Waxaad moodaa liiskaas inuu soo xirmo. Sidee bulshada ku aaminaya arrinkaas?
No, no. Bulshada waa inay aaminaan haweenku ragga la mid maaha. Haweenku waa ka daacadsan yihiin, waa ka guriga siday u maamushuun bay guriga dowladdana u maamulaysaa. Aniga waxaan qabaa aniga maahe, gabadh kastoo Soomaaliyeed oo timaadaa nin kasta waa ka fiicnaanaysaa.
Qoondada 30% in la dhammaystiro la helo, sidee u muuqataa hadda saasaanta bilaabatay?
Odayaashii baa hor jooga. Haddii xisaab lagu geli lahaa codka dumarku waxay heli lahaan jaanis badan. Dumarkana waxaa dhaaftay inay ka dagaalamaan 4.5 oo ay yidhaahdaan wartanna ma anfacaysa intaan qoondo baryayno, ilaa halka ugu sarreysaa baad gaari kartaa, baarlamaankaad majority noqon kartaa. Xitaa 30 un inan barino ma ahayn, laakiin hadda dantaa nagu qasabtay inaanu 30-kaa barino.
Yahay, waa soo gabagabeynaynaa. Marka xaaladda guud ee dalka haddii ahaan lahayd, baddaan la filayo in noola xukumo, iyo bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda wixii la gudboon, adoo soo koobay.
Bulshada waxaa la gudboon doorashadan inay nabad ku dhacdo, inay ku noqoto. Horta baddan Ilaahay baa maanta ku soo ekeysiiyey, insha Allah guusha waa loo xafladayn doonaaye. Iyadoo dhan bay inaga tagtay. Doorashadii aqalka sarena waa ina soo dhaaftay. Wixii dhacay ee hore dhace, nabad baa la rabaa hadda. Nabadda muhiimaddu waa nabad. Hadda Galmudug burburba, Xamar shalay waa la isku dilaya. Maxaa la isku dilayaa? Maxaa diiday dadku intay miyir compromise sameeyaan, miyir sameeyaan, la wada hadlo oo qof waliba wuxuu ka hadlayo laga hadlo, meel wax la wada saarto oo hore loo socdo? Nabadda waa muhiim. Inaan ka tashano wixii laga yeelayo ismaandhaafka xagjirnimada diineed, in laga hadlo, la yidhahdo okay, intaasoo sana dagaal socday, intaasoo dhalinyaro ay naga dhimatay dhan walba, saan uga gudbi karaa? Wada hadal baan uga gudbi karaa? Ma xoog baynu isticmaalaynaa? Xooggii baynu wadaynaa? Anu waxaan qabaa in wadahadal lagaga gudbi karo, lagu tijaabiyo colka waraf ma lagu dayay. Hadda ka horna waa nidhi in lagu tijaabiyo wadahadal, in la yidhaahdo waa problemka ugu weyn ee waddanka haysta. Biyuhu hadday ku yimaadaan dhagax, maantoo dhan madaxa lama dhacaana, way ka wareegaan. Haddii taasi inoo shaqayn weyday xoogga aynu maaragtay. Midda kale, dowlado waaweyn baa ina caawinaya, dowladihii jaarka iyaguna ku dhiban. Waxyaalo badan baa degi lahaa haddii wadahadal ajenda la bilaabo. Marka anigu waxaan lahay nabad ha laga shaqeeya mar walba. Dagaalku waxba ma taro, ka Kenyaan wax taraynin, ka Shabaab waa in lasoo gabagabeeyaa, kan maxay ahayd toy dadka dhexdiisa iyo regionada dhexdoodana waa in la constitutionkana. Hadalkayga ugu dambeeya, constitution la'aan wadan haddaanay heshiis bulsho jirin, wadan wadan ma aha. Qabaa'il isu yimi un baynu nahay oo qabiil waa waagi 500 oo sano ka hor iyo 600 oo sano ka hor, waagaasaa baynu dowlado waaweyn ahayn.
Qabiil dowlad laguma wadi karo, qaran laguma wadi kare. Constitutionka hala dhamaystiro, maxkamadii dastuuriga hala sameeyo, corruptionka ha laga dagaalamo, dadkaynu markaa lamid noqon. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee dadka waaweyn waa cadceed casar joogta. Mustaqbalka waa idinka, mustaqbalka waa tiini baa lagu ciyaarayaa, xaqiina raadsada.
Su-aasha ugu dambeysa iga dhex guuxayso odayaasha inay isweydiiyaan laga yaabo, dadkii laga soo musaafuray Laascaanood, sidee bal adi aragtidaada maxay ahayd?
Waan ka hadlay, waxaan uga hadlay si adag weliba oo aan idhi waa bani aadanimo daro, waa runtii wax laga argagaxo wixii ku dhacay caruurtii iyo gabdhihii Soomaaliyeed. Anigase markaan waraysi galay, xuuraansi galay, waxay ka soo go'day ganacsatada reer Laascaanood. Go-aanka iyagaa gaadhay. Hadda ka hor waa mudaharaadeen baa layidhi, in badan bay ka dacwoodeen, ganacsigii baa cidhiidhi naga galay bay yidhaahdeen. Marka waxay ahayd in la wada hadlo oo la wada fadhiisto, wax la isweydiiyo oo dadka aan lasoo mustaafirin la yidhahdo halkee wax ka qaldan yihiin. Haddii xitaa la mustaafirinayo, waxay ahayd in loo sii sheego. Wax laga xanuunsaday inaan ku dulma ku umushay yani gaadhi dushii maaragtay. Wax laga xanuunsado weeye ilmo yaro iskuul jira oo ama malcaamad jira usoo noqdo gurigoodiyo xidhan. Wax laga xanuunsado weeye qof cisbitaal jiif oo sakaraad ah oo cid u timaad. Yani waxyaalo fara badan baa dhacay. Waxaanay ahayd arin adag, laakiin wadahadal baa ka socda. Waxaan u malaynayaa tallaabooyin badanna waa la qaaday, laakiin waxa igu maqaala markaan aad u hadlay, dad badan baa ila soo xidhiidhay, aan aada u cambaareeyay. Waxaa la yidhi ganacsatada reer Laascaanood baa go-aanka lahayd, dowladdana tidhi waxaanu doonaynaa in wax laga qabto.
Aad baad u mahadsan tahay musharax madaxweyne xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayay taasi ahayd. Barnaamijka Qofka Qof ayay marti noogu ahayd, arrimo dhowr ah ayay ka hadashay. Aad baad u mahadsan tahay, musharax madaxweyne. Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qofka Qof oo marti ay ku ahayd xildhibaanaad ahna musharax madaxweyne Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Ta barnaamij caynkan oo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.